Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan gaara la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Sanaaga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo la horkeenay askar dil iyo sidoo kale boob ka geysatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay wax ka qabato haraadiga miinooyinka lagu aaso inta badan qeybo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Shir u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya oo lagu caawinayo dadka abaaruhu ay saameynaya maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Baraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonaya fiidnimadan maraakiib ama markab oo ay leedahay Ruushka ayaa waxa uu maray marinka lagu magacaabo Hormuz, iyadoo ay saaran yihiin xayraaddii uu saaray madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadam.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga degmada Badhan ayaa kulan isxog waraysi ah waxa uu la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Sanaaga. Kulankan ayaa loogaga hadlayey horumarka ka socda gobolka, dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha sida waddada Ceel Daahir, Ceergaabo, dhismayaasha xarumaha dowladda iyo mashaariicda horumarineed, iyadoo sidoo kale kulankan lagu soo bandhigay baahiyaha ka jira deegaanka oo la qorsheeyey in loogaga jawaabo sida ay u kala horeeyaan. Madaxweynaha ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu mahad celiyey doorkii ay ka qaateen howlgalka Calmiskaad iyo doorashadii qof iyo codka ahayd, isagoona xusay sidoo kalena ay muhiim tahay in haddana bulshada kaalintoodu ay isugu diyaariso howlgalka Calmadow oo dhinaca dowlad goboleedka Puntland diyaargarowgoodu ay meel fiican marayo. Kulankan waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland Maxamed Baari Shire, xubno ka mid ah golayaasha dowladda Puntland, la taliyaal madaxweyne, guddoomiyaha bangiga dowlad goboleedka Puntland, saraakiisha amniga gobolka, maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Bara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay askar dhac iyo sidoo kale dhaawac ka geysatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa lasoo taagay askari ka tirsan ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasoo si bareer ah qof ganacsadaha ugu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Askarigan ayaa waxa uu tagay qofkan ganacsadaha goobta uu ka sugnaa, isagoona intaasi wixii ka dambeeyay rasaas ku bilaabay. Ugu horeyn, maxkamadda ayaa waxay su-aalo kala duwan ay weydiisay waxyaabaha ku kalifay askarigan inuu qofkan shacabka uu rasaasta uu ku furo.
Haye, doodada caddeyso.
Goob shaqo oo aan ka tegay ma jirto. Fasax aan qaatay 6 saac, 3 saac birraf ayaa lahaa. 3 saac birraf ayaa aaday meesha Xamarweyne. Waxaa u doontay telefoon ayaa u raadsaday oo marwaxbaxa igu furnayd. Telefoonkaas ka soo qaadanayay meeshaas. Kiiskaas waa jiraa ilaahay ku leeyahay.
Qalqalgelin iyo waxaa ku soo haray iyo dhaawac.
Dhaawac waa jira.
Soo u dhaca dhaawaca falkaas?
Dhaawac falkaas u dhacay otole meesha waa imid, shaqadan kasoo baxay, fasax waxaa lahaa oo 3 saac birraf ah aan lahaa. Xamarweyne imid, Xamarweyne imid, ninkan oo walaalkeeya oo dhibanaha aan fal ka geystay dhibkaas oo aan is hadal dhaafnay. Markaas kabacdi oo macnaha xanaaqa iga tabatay, xabadda iga fakatay.
Xabadda xagee uga dhacda dhibanaha?
Dhibanaha meel u dhaca ma sheegi karin, laakiinse anigii goobtii waa ka tegey, falkii xaafadda isa galay.
Wax gurmada muu fidisay dhibanaha?
Dhibanaha wax gurmada waa fidin.
Maxaa keenaya inaad nin ganacsado ah goobtiisa shaqada joogo inaad xabad ku dhufatid, isla markaasna aad goobta ka baxsatid? Maxaa keenaya?
Xaafadaa tegey, laakiinse waxaan wax qoranahayeen mana dhaceen.
Shir u dhexeeya dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona looga hadlay sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Cabdinuur Carabow ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xaruntiisa ku qaabilay ku-xigeenka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo isku duwaha degdega ah Kulankan oo labada mas'uul ay wehelinayaan madax ka socota hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada ayaa diiradda lagu saaray xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta iyo sidii loo sameyn lahaa iskaashi buuxa oo wax looga qabto xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka. Ku-xigeenka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo isku dubaridka gargaarka degdega ah ayaa sheegay in booqashada Soomaaliya ay salka ku hayso sidii loo qiimeyn lahaa xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Ku-xigeenka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee xagga arrimaha bini'aadantinimada, kaasoo booqasho rasmi ah ku yimid dalka Soomaaliya si uu ugu kuurgalo xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaan warbixin ka siinay xaaladda guud xagga bini'aadantinimada ee dalka iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd dowladda Soomaaliya, haddii ahaan lahayd businesska ama private sectorka iyo bulshada rayidka intaaba. Runtii aad ayuu mataqaana usoo dhaweeyey howlaha wanaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed qabsanayaan. Waxaan warbixin fiican ka siinay gurmadka hadda ugu dambeeyay abaaraha oo ay ka qayb qaateen dhammaan dadka Soomaaliyeed dal iyo dalka gudihiisa iyo dibadda intaba. Runtii iyo kaalinta mataqaana private sectorka iyo ganacsatada, sida hadda Hormuud Salaam Foundation oo sidaad ogtihiin 3 bilood ee lasoo dhaafay biyo dhaamin ka waday dhammaan gobollada ay saameeyeen abaaraha. Wuxuu noo sheegay in arrinta Soomaaliya ay u tahay mataqaana mudnaanta koowaad, isla markaasna uu ka shaqeyn doono sida Soomaaliya lacagihii laga jaray ee xagga bini'aadantinimada ee uu ka shaqeyn doono mataqaana in dib loogu soo celiyo si walbaba, isaga oo noo macnaha sheegay inuu rabo qorshooyin kala duwan oo ujeedadiisu ay tahay in dalka Soomaaliya mataqaana uu helo taageero macnaha ka ballaaran mid uu maanta helayo. Wuxuu noo sheegay inuu sii joogi doono 2 maalin ay soo socoto si uu arrimaha mataqaana uu sii kuur galo. Markuu halkan ka tagana uu dabcan sii mari doono dalka Mareykanka. Runtii marka waxay ahayd kulan aad iyo aad u muhiim ah. Sidoo kale hay'adda SODMA ayaa warbixin fiican ka bixisay xaaladda saameynta abaaraha dalka ka socda ka jira iyo barnaamijka kala duwan oo ay mataqaana ay hogaaminayso. Sidaad ogtihiin, SODMA ayada ayaa howlaha bini'aadantinimada dalkeena u qaabilsan inay agaasinto. Waxaana jiro forum la yiraahdo Country Humanitarian Forum oo ay isugu yimaadaan dhammaan hay'adaha ka shaqeeyo bini'aadantinimada, laga soo bilaabo UN-ka, hay'adaha caalamiga ah, dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada ama private sectorka intaba. Marka hay'adda SODMA waxa ay ka shaqeysay in macnaha howlaha bini'aadantinimada Soomaaliya ka socda, haddii ahaan lahaayeen kuwa hay'adaha caalamiga ah iyo UN-ka intaba iyo Soomaalidaba, in mataqaanaa la isku duwo oo isku duwo fiican loo sameeyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay wax ka qabato haraadiga miinooyinka inta badan lagu aaso qeybo fara badan oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Toddoba carruur ah ayaa gurigooda ka baxay si ay dugsi u aadaan, lix keliya ayaa soo noqday. Subaxda oo ahayd Abriil 2025, waxay degmada Aadan Yabaal oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe koonfurta Soomaaliya uga bilaabatay sidii subax caadi ah. Yuusuf Muxudiin oo 10 sano jir ah, oo ah wiil jeclaa keliya inuu kubadda cagta saaxiibadii la ciyaaro, ayay isaga iyo lix kale dugsi aadeen. Dhulka waxa uu muuqday mid caadi ah, ugu yaraan marka loo eego indhaha carruurta. Si kedis ah, iyagoo aan filayn, dhulkii ka hooseeyay ayaa qarxay. Waxa ay ku istaageen ma ahayn hub lagu riday carro ama aargoosi darteed. Waxay ahaayeen wax dhulka hoostiisa lagu aasay, aamusan oo aan la arkayn. Waxaa looga tagay meel muddo dheer dagaallo ka jireen, iyadoo ay bulshadu si joogto ah dhibaato ugu qabtay colaad aysan iyagu saameyn. Mid ka mid ah lixda carruurta ah ayaan gurigiisa naf la gaarin. Mid kale oo ah Yuusuf ayaa lugtiisa ku waayay. Maanta waxa uu mar kale baranayaa sidii uu u socon lahaa, markan isagoo kaashanaya idin macmal ah oo ka shaqaynaya sidii uu u siin lahaa wixii uu horay u haystay. Tani waa xaqiiqda murugada leh ee saameynta sii socota ee dagaalka. Soomaaliya tobannaan sano oo dagaal wareeg ah ayaa ku kala baahiyay miinooyin dhulka iyo waxyaabaha haraadiga dagaalka isla dhulka ay bulshadu ugu yeeraan gurigooda. Walxahan qarxa ayaa weli dilaya ama dhaawacaya, kana hortaagan inay bulshada helaan adeegyada aasaasiga ah oo daryeelka caafimaadka uu ku jiro, iyagoo burburinaya hab nololeedka muddo dheer kadib markii uu dagaalka dhammaado. Waxaa laga heli karaa meel walba, meelaha ay dadku ku badan yihiin, kuwa cidlada ah, dariiqyada yaryar iyo waddooyinka waaweyn. Inta badan macquul ma ahan in la arko Ama waxay u ekaan karaan qashin ama biraha la tuuro oo aan dhibaato lahayn. Intooda badan waa kuwo aan sugnayn, waxa ay ku qarxi karaan dhaqdhaqaaqa ugu yar oo ay ku jirto qof dul mara. Bulshada, Yuusuf ma ahayn oo keliya, waxay ahaayeen toddoba carruur ah oo dugsi u socda. Waxa uu isbitaalka ku jiray muddo 4 bilood ah, qalliin ayay ku sameeyeen, waxayna ka saareen firirkii qaraxa. Lama tiri karin, aad ayayna u badnaayeen. Aabihiis Muxudiin Cali ayaa dib u xasuustay. Yuusuf dhaawaca kuma waayin lugtiisa oo keliya, waxaa salkacay qoyskiisa oo dhan si ay uga dhowaadaan daryeelka caafimaadka iyo adeegyada dhaqan celinta jirka ee u baahnaa. Waxay ku qasbanaadeen inay Aadan Yabaal ka baxaan oo ay u guuraan xero barakac oo ku taalla Muqdisho, halkaa oo ay magangelyo ka heleen. Waddada bogsashada Yuusuf waa mid dheer. 4 bilood waxa uu ku jiray isbitaalka Keysaney ee uu Guddiga Caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas taageero, iyo 3 bilood oo kale oo welina socdo oo uu ku jiro xarunta dhaqan celinta jirka Bisha Cas ee Soomaaliyeed oo Muqdisho ku taalla, isagoo socodka dib u baranaya. Yuusuf aabihiis waxa uu wadaa fariin la mid ah waajibaadka ku xusan xeerarka caalamiga ah ee bini'aadantinimo ee saaran dowladaha iyo dhinacyada colaadaha. Baaq ku aaddan yareynta khataraha iyo cawaaqibka soo gaara dadka rayidka ah. Carruurta ka fogey meelaha halista ah, ayuu yidhi. Wacyigelin ka abuura bulshada dhexdeeda. Ka feejignow walxaha qarxa, ka fogow waddooyinka lagu aaso. Laanqeyrta Cas waxay bulshooyinka meelaha dhibaatooyinka ka jirta ku sugan kula talinaysaa in aysan taaban, laadin ama aysan faraha la gelin aaladaha laga shakiyo. Waxyaabaha ay arkaanna mas'uuliyiinta ku wargeliyaan. Si aad wax badan uga ogaato shaqadeena ku saabsan wacyigelinta khataraha iyo dhaqamada badbaadada leh ee la xiriira miinooyinka, sawiradan idiin muuqda ayaa laga arki karaa khataraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee keeni karaan miinooyinka. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door corona waxa uu noqonayaa maraakiib ama markab ay leedahay dowladda Ruushka ayaa waxaa la sheegay in maanta uu maray marka lagu magacaabo Hormus, iyadoo uu saaran yahay xayraaddii uu saaray madaxweynaha waddanka Mareykanka. Markabkan waxaa la sheegay in uu leeyahay maalqabeen u dhashay waddanka ee Ruushka, islamarkaana waxa uu kasoo kicitimay Abu Dhabi oo agabyo kala duwan ayuu sidaa. Inta badan waxaa la sheegay in markabkan uu la hadlay Iiraan, islamarkaana ay fasaxday. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in marinka Hormus uu si nabadgelyo ah uu ku maray. Markabkan waxaa la sheegay inuu leeyahay maalqabeen saaxiib dhow la ah madaxweynaha waddanka Ruushka. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo khilaaf weyn u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, islamarkaa natiijo rasmi aan laga gaarin wadahadaladii u dhexeeya labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, daawadayaal, caawa waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.